Fulinta qisaasta waa go'aanka wadajirka ah oo ay qaateen qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, balse arrintan ayaa la sheegay inay hadda u muuqato in ay hirgeli doonto, waa sida ay shaaciyeen qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Xogtan oo ahayd midii ugu dambeysay ee xale laga helay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa diiradda saaraysa xukunka iyo sida ay muhiimka u tahay in lasoo gabagabeeyo oo la fuliyo qisaasta toogashada ah ee ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa in Sayid Cali uu kasoo muuqdo tiirka toogashada Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxa aynu diiradda ku saari doonaa saddex arrimood oo waaweyn oo sida ay muhiimka u tahay ee soo dadejinaysa in la fuliyo go'aankan. Fulinta qisaasta waa tallaabada ugu muhiimsan ee muhiimka ay tahay in loogu laabqaboojiyo qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Warbixintan waxaynu diiradda ku saari doonaa saddex cadeymood oo waaweyn oo saaka ka soo kordhay kiiska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira, kaas oo si rasmi ah maxkamadaha dalku u soo rideen xukunkii cadaaladeed oo uu mudnaa, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Haddaba waa maxay macluumaadka rasmiga ah ee hadda ku saabsan galka arrintan laga helayo iyo tallaabada xigta oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso haddiiba la furay fagaaraha toogashada Iskool Buluusiyo? Macluumaad hor leh oo kasoo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa soo baxaya saaka. Kiiskan ayaa la sheegay inay kusoo kordheen arrimo xasaasi oo ku saabsan habka loo marayo toogashadan, iyada oo dowladda Soomaaliyana gaar ahaan maxkamadaha cadaaladeed ee dalka ay qaadeen xukunkan. Laga soo bilaabo maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban iyo sidoo kale maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Xukunka markii ugu dambeysay waxa uu maray maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf. Dhammaantood maxkamadaha waxa ay isku raaceen xukun dil toogasho ah. Laga soo bilaabo maxkamadda uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Dabaan ee gobolka Banaadir, markii ay furtay galkan waxa ay heshay cadeymo kala duwan, marago iyo markhaatiyo markii maxdarka maxkamadda la joogay, iyada oo cuskanaysa xukunka sharciga islaamka ah waxa ay riday kiiskan arrinta uu mudnaa. Waxaana goob fagaaraha oo isla maxkamadda looga dhawaaqay xukunka. Guddoomiyaha maxkamadda Saalax Daban ayaa ku dhawaaqay dil toogasho ah oo u dhiganta qisaasta iyo dhibtii uu u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Si lamid ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ay u gudbeen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa iyana ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Mar kale oo ay cabasho u qaateen maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Baashi Yuusuf, iyana waxa ay riday oo ay ayiday xukunadii kasoo baxay maxkamadihii iyada ka horreeyey. Kiiskan waxa uu maray maraaxilo kala duwan oo xasaasi ah, wuxuuna uu noqday kiiskii ugu xujada badnaa ee soo mara maxkamadaha dalka, balse waxay u muuqataa in maxkamaduhu hawshan ay kasoo dhammaadeen. Markanna waxa ay hortaallaa qaybta ugu muhiimsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hawshan fulinteeda. Balse kulan xalay magaalada Muqdisho uga qabsoomay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ayaa waxa ay ku go'aamiyeen sida ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay u fuliso xukunkii iyo cadaaladii ay rideen maxkamadaha dalka. Horey waxay u sheegeen inay ku qanacsan yihiin dhammaan go'aanadii kasoo baxay maxkamadaha gobolka iyo maxkamadaha gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay sheegeen in mar walba dhabaha cadaaladda ay muhiim tahay. Aabaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira hore wuxuu sheegay xitaa haddii uu dhinto in marnaba uusan ka tanaasuleynin qoyska go'aankii ay horey ugu taagnaayeen. Balse arrinta soo korortay ee ku saabsan kiiskan ayaa ah in qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ay dowladda Soomaaliya haatan la filayo inay si toos ah ama goob fagaarahi kaga dalbadaan in dowladdu kasoo jawaabto arrinta ku saabsan fulinta toogashada, haddiiba mar la diyaariyey goob ku habboon in lagu fuliyo xukunada qisaasta ah. Maxkamadaha dalka waxay rideen xukuno kala duwan oo isugu jira dilal iyo sidoo kale xabsi daa'im, balse kuwa fulinta u baahan ee qisaasta ayaa la sheegay inay u baahan tahay goob loogu talagalay in lagu fuliyo, maadaama goobtii hore ee fagaaraha toogashada Iskool Buluusiya uu ka socdo dhismo ay dowladda Soomaaliya ka wado. Inkastoo hadda la sheegay in la helay macluumaad hoose oo ku saabsan in arrintan lasoo gabagabeeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diyaarisay goob ku habboon oo aan ka fogeyn Iskool Buluusiyo oo saaran xeebta. Macluumaad hor leh oo ka soo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa soo baxaya saaka. Kiiskan ayaa la sheegay inay kusoo kordheen arrimo xasaasi oo ku saabsan habka loo marayo toogashadan, iyada oo dowladda Soomaaliyana gaar ahaan maxkamadaha cadaaladeed ee dalka ay qaadeen xukunkan. Laga soo bilaabo maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daba iyo sidoo kale maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Xukunka markii ugu dambeysay waxa uu maray maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf. Dhammaantood maxkamadaha waxa ay isku raaceen xukun dil toogasho ah. Laga soo bilaabo maxkamadda uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Dabaan ee gobolka Banaadir, markii ay furtay galkan waxa ay heshay cadeymo kala duwan, marago iyo markhaatiyo markii maxdarka maxkamadda la joogay, iyada oo cuskanaysa xukunka sharciga islaamka ah waxa ay riday kiiskan arrinta uu mudnaa. Waxaana goob fagaaraha oo isla maxkamadda looga dhawaaqay xukunka. Guddoomiyaha maxkamadda Saalax Daban ayaa ku dhawaaqay dil toogasho ah oo u dhiganta qisaasta iyo dhibtii uu u geystay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Si lamid ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ay u gudbeen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa iyana ayiday xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Mar kale oo ay cabasho u qaateen maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Baashi Yuusuf, iyana waxa ay riday oo ay ayiday xukunadii ka soo baxay maxkamadihii iyada ka horreeyey. Kiiskan waxa uu maray maraaxilo kala duwan oo xasaasi ah, wuxuuna uu noqday kiiskii ugu xujada badnaa ee soo mara maxkamadaha dalka, balse waxay u muuqataa in maxkamaduhu hawshan ay kasoo dhammaadeen. Markanna waxa ay hortaallaa qaybta ugu muhiimsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hawshan fulinteeda. Balse kulan xalay magaalada Muqdisho uga qabsoomay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa waxa ay ku go'aamiyeen sida ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay u fuliso xukunkii iyo cadaaladii ay rideen maxkamadaha dalka. Horey waxay u sheegeen inay ku qanacsan yihiin dhammaan go'aanadii ka soo baxay maxkamadaha gobolka iyo maxkamadaha gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay sheegeen in mar walba dhabaha cadaaladda ay muhiim tahay. Aabaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira hore wuxuu sheegay xitaa haddii uu dhinto in marnaba uusan ka tanaasuleynin qoyska go'aankii ay horey ugu taagnaayeen. Balse arrinta soo korortay ee ku saabsan kiiskan ayaa ah in qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ay dowladda Soomaaliya haatan la filayo inay si toos ah ama goob fagaarahi kaga dalbadaan in dowladdu kasoo jawaabto arrinta ku saabsan fulinta toogashada, haddiiba mar la diyaariyey goob ku habboon in lagu fuliyo xukunada qisaasta ah. Maxkamadaha dalka waxay rideen xukuno kala duwan oo isugu jira dilal iyo sidoo kale xabsi daa'im, balse kuwa fulinta u baahan ee qisaasta ayaa la sheegay inay u baahan tahay goob loogu talagalay in lagu fuliyo, maadaama goobtii hore ee fagaaraha toogashada Iskool Bulisiya uu ka socdo dhismo ay dowladda Soomaaliya ka wado. Inkastoo hadda la sheegay in la helay macluumaad hoose oo ku saabsan in arrintan lasoo gabagabeeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diyaarisay goob ku habboon oo aan ka fogeyn Iskool Bulisiyo oo saaran xeebta.